Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Ee qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta furay shirka heer qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askarigii dhowaan dilay taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge. Xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in siyaasi ka tirsan xisbigaasi oo xabsiga la dhigay loo xidhay arrimaha argoosi. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dilalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Somaliland inaanay ahayn qaar abaabulan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteena wareed. Iminkii aatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta daahfuray shirka shaqa abuurka iyo shaqada.
Wasiirka wasaaradda shaqada, xubnaha kale ee golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, ganacsatada, jaamacadaha, dhallinyarahada qiimaha badan iyo guud ahaanba dadka ka soo qeyb galay shirkan, marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la-aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hadlayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la-aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la-aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqanada aan fiicnayn. Waxaa
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay askarigii dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii degmada Maxamed Mooge.
Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2025-ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu soo eedeeyey qodobka la yidhaahdo 298 xeerka ciqaabta guud, oo eedaysanaha koowaad waxaa u raacsan eedda 434 aayadda 178 ee Suuratulbaqara, oo isla qodobkaasi wuxuu sheegaya uun sheegaysa. Labadan eedaysane markii eedda loo akhriyey, labaduba way qirteen eedda lagu eedaynayo. Horeyna maxkamadda ciidamada ayaa labadaba qiraal lagu qortay in dembiyada lagu eedaynayo ay galeen. Waxayna maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo xafiiska xeelaalintu ciidamadu hor keenay maxkamadda iyo baadhihii kiiska. Shantaa markhaati ayay maxkamaddu dhegaysatay. Waxaa kaloo maxkamaddu dhegaysatay difaac kooban oo labada eedaysane maxkamadda siiyeen, iyadoo eedaysanaha labaad isagoo dhaarsan uu difaac kooban soo gudbiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabadii xafiiska xeer ilaaliyaha iyo gebagabadii labada qareen ee labada eedaysane. Ugu dambaynna, iyadoo xeeraaliyuhu soo gudbiyey wixii marag muujin ahaa ee xafiiska ku xusan eedda xafiiska xeeraalinta. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kaasoo eedaysanaha koowaad aanu maxkamadda waxba ka codsanin, eedaysanaha labaadna maxkamadda ka codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Intaa ka bacdi maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu nin walba kii lagu eedeeyey uu galay, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in dilalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Somaliland inaanay ahayn qaar abaabulan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, si wada jira warbaahinta waxaa ugu warramay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada, waxaana ay u faahfaahiyeen qodobada ay kaga wada hadleen kulankoodan.
Saaka waxaan kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iga dalbaday inaan u imaado. Su-aalo fiicfiican ayay weydiiyeen oo badankooda khuseynayey shaqada qaranka aanu u hayno oo xagga amniga. Guddida waan u warramay, waxaan u sheegay Somaliland wax amni darro ah oo jira inaanay jirin gobol kastoo ay tahayba, laakiin waxay aada u xiiseynayeen dadweyneana doonaya inaan u sheego usbuucan ina soo dhaafay dilal gacanka hadala baa dhacay. Waa la isweydiiyaa, dilalku ma qaar abaabulan bay ahaayeen mise wax iska dhaca bay ahaayeen? Horta dilal abaabulan may ahayn. Waxaan laba qof oo wada fadhi oo laga yaaba inay isku warxaraqan wax isweydiiyeen ayay u badnaayeen. Waxaa nasiib wanaaga ciidamada amnigu iyagoo hawshii qaranka fulinayaan ugu mahadnaqayaa hal gacan ku dhiigla ah oo baxsaday inaanu jirin ee gacanta lagu wada hayo falalkaa dadkii geystay. Taasi waa mid guula, waa midaan ugu mahadnaqayo ciidamada amniga. Waxaa laga yaabaa dadka warmushtaaga ahi inay si kale u sifeeyaan. Sharci baana de jiroo la marinayaa, waanay xidhan yihiin. Wax amni darra ani ma jirto. Dembiga caadigana meel walba uu ka dhacaa, laakiin si nabadgelyo darro abaabulan oo jirtay may jirin. Su-aalaha ay weydiiyeen waan uga mahadnaqayaa xildhibaanadu. Si wanaagsan baanu isu afgaranay, si wanaagsanna waanu uga jawaabnay. Nabadgelyaduna way sugan tahay. Dunuubtaa dadkii galay sharciga ayaa laga sugayaa, waanay xidhayin, maxkamadaha sharciga kule anaa la horkeenayaa.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in siyaasiyiin hagardaameynayaan sidii gobolka Gabiley uu u waayi lahaa gobolnimada la doonayo in dhowaan loo ansixiyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Maxamed Jeesto.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudana Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dhowaan ku tegey gobolka Awdal. Waxaa kale uu xildhibaanku ka hadlay baahiyaha yaalla gobolka Gabiley oo maalintii dhoweed sii maray madaxweynuhu.
Waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay baahiyaha gobolkaasi wax ka qabato.
Runtii safarkaa madaxweynuhu ku tegey gobolka Awdal oo uu shalay galabtiina kusoo maray Gabiley oo uu odayaasha deegaanka iyo gobolka uu kula kulmay, runtii wuxuu ahaa dee safar shaqo uu magaalada Boorama madaxweynuhu ku tegey, waddada Baki iyo Booramana uu ku dhagax dhigayey, sidoo kale uu ku dahfurayey, iyadana lagu dhagax dhigay airportka magaalada Boorama. Markaa dee safar shaqo uu ahaa. Sidoo kale madaxweynuhu maalintii uu markaas sii maray magaalada Gabiley wuxuu sheegay inuu runtii mar kale safar uu ugu iman doono. Marka madaxweynuhu ilaa intaan ogahay dee odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay shalay galabtii. Gobolka Gabileyna waa gobol ka mid a gobollada waaweyn ee Somaliland, runtiina baahiyo iyo adeegyo bulsho deegaankaasi ay ka jiraan oo ay ugu horeyso baahida biyaha. Magaalada Gabiley waa magaalo runtii waa magaalo dad badani ku nool yihiin oo caasimadii gobolka ah. Marka baahida koowaad ee waqtiga xaadirkan ay qabtaa waa biyaha. Biyuhu waxay uga yimaadaan deegaanka Botor ee gobolka duleedka magaalada Gabiley. Marka biyahaasi waa biyo adag oo runtii dadka deegaankuna ay dhib badan kala kulmaan. Marka deegaankaasi biyahaasi waxay ku fadhiyaan dhagax didib ah. Marka didibkaasi wuxuu keenaa had iyo jeer inay macdanta calciumta iyo macdanaha kale ku milmaan oo adeyg badan bay dadku maaragtay, hadday cabitaankooda noqoto iyo hadday caafimaadkooda keliyaha noqoto intaba uma wanaagsana. Marka dhaamkii xukuumaddii hore ay samaysay ee deegaanka Bohol Qowlo ee waqooyiga magaalada Gabiley ee labada buurood la xidhay, ujeeddadoodu waxay ahayd marka horeba in dee biyaha magaalada lasoo geliyo. Marka dee labadii sano u dambeeyey waa inagii runtii nidaamkii doorashooyinka aynu ku mashquulsanayn oo miisaaniyaddii in la sii wado uma suurtagelin xukuumaddaasi, laakiin runtii iyadoo ku mahadsan waxay samaysay inay dhaamkaasi qabato. Dhaamkaasi iminka 3 sano ayuu xidhan yahay. Marka waxay u baahan tahay phase-kii labaad in loo gudbo. Madaxweynaha iyo xukuumaddana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa kuna boorinaynaa in biyaha xidhan ee 3 sano bannaanka fadhiya runtii nidaamkii lagu sifayn lahaa filtration systemka ahaa ee biyahaasi wixii wasakha la socota iyo biyogelintii magaalada lagu soo gaarsiinayay kaydka biyaha in runtii laga shaqeeyo. Marka miisaaniyaddeeda kolley dee warshadii ku sifayn lahayd ilaa milyan iyo badh iyo wax ku dhow ayaa lagu qiimeeyey. Marka waxaan rajeynayna insha Allah una soo jeedina xukuumaddu inay arrintaasi ka howlgasho. Dadka deegaankaasi iyo magaaladaasi waxay baahi weyn u qabaan in baahida biyaha wax lagala qabto, baahiyo badan oo kale oo caafimaadka iyo wixii kolba runtii dee qarankeenu awooddiisu tahay in laga qabtana xaq bay u leeyihiin, waayo dadkaasi waa dad cashuur bixiyaala. Maaha in lagu qiimeeyo dee xisbiga umay codeyn iyo way codeeyeen, xaq bay u leeyihiin. 34-kaas sano dal ku jirana kastamka labaad ee dalka runtii xaalado badan dalkan kala soo dabaashay oo dhaqaalihiisa dalka hadday mushahar tahay iyo hadday miisaaniyad tahayba in badan runtii kala soo baxay ayaa ku yaala. Marka dee dadka deegaankaasi waxay xaq u leeyihiin in wax lagu celiyo.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay siyaasi ka tirsan xisbigaasi oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in siyaasigaasi loo xidhay falal aargoosi ah.
Waxa uu daaran yahay kulan warbaahineedkan aanu ku qabanayno xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, xadhig saaka ay xukuumaddu kula kacday mudane Rashiid Maxamed Nuur oo ku magac dheer Rashiid Gaaruf, oo ka mid ah hay-adda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, oo ah xubin ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaasi oo runtii aanu u aragno xisbi ahaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kula kacday xadhig siyaasiya oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 37, oo muwaadinka u ballan qaadaya, u damaanad qaadaya xorriyatul qowlkiisa in uu ku gudbiyo qoraal, qowl intaba. Waxa aad arkayseen hadda in uu ku soo dhammaaday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, uu guddoominayey shir ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada xisbiga Kulmiye kaga jira golaha wakiilada, Iyo xubne ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo xisbiga ah oo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiguna ka mid yahay, xogayii guuda xisbigu ka mid yahay. In shirkaasi markii uu soo idlaaday aanu warbaahinta u waranno iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilanba. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga Rashiid Maxamed Nuur, Rashiid Gaaruf, oo saaka xukuumaddu ay kula kacday xadhig khayrudastuuriya oo ka hor imanaya qawaaniinta ee u degsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nasiib darro weyn in xukuumaddu ay waxa weeyaan ku wanqalato xadhigga siyaasiga ah iyo caburinta ummadda iyo caburinta ee waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo axsaabta qarankani leeyahay ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland liisan u siiyey inay naqdiyaan kolba waxa xukuumaddu ay ku kacdo, iyada oo xisbiga Kulmiye aanu marnaba ka hadal xukuumadda iyo dhaliilaheega isdul hoganaya, annagoo fulinayna ballantii horay uu u guddoomay xisbigu oo ahayd in la siiyo wakti inta xukuumaddu ay cusub tahay. Balse waxaa muuqata inayna xukuumaddu iyaduba isla sugaynin intaasi, cid la sugi doontaana ma jirto.
Suldaan Axmed Qabile oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in siyaasigaasi ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye loo haysto arrimo la xidhiidha hayb ahaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jaamac Maxamuud Jaamaca.
Suldaan Qabali oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyey xadhigga Ambasador Rashiid Gaaruuf, isagoona ku tilmaamay xadhiggaasi inuu yahay mid haybhaan loogu beegsaday. Waa kan Suldaan Qabali oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta ka hadlayaa xadhigga lagula kacay Ambasador Rashiid Gaaruf, oo ah xadhig gefa ama xaqdaraa amba ceebayna. Xadhigga lagula kacay ambasadoorka waxaa kula kacay dowladda cusub oo aan geedna ugu soo gaban xadhiggaa lagula kacay ambasadoorka. Waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda cusub inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay xorriyaddiisa u siiso ambasadoorka. Run ahaantii waa nin aqoon-yahana, waa nin ambassadora, waa nin xadhiggiisu u eeg yahay caburin iyo in la doonayo in lagu suuliyo siyaasadda, balse ma yeelayno, mana dul qaadanayno, mana dhacayso. Waxaanu leenahay ama aan leeyahay xukuumaddu inay deg deg xorriyaddiisa u siiso ambasadoorka. Ismaan lahayn xukuumaddii waktigii kambeynka la ogaa waxay sameyneysay iyo sida ay uga cabanaysay xadhigga siyaasiyiinta ayaa bilaabi doonta 60-ka cishe ugu horeeya muddaxileedkeeda. Ambasadoorka waxaa lagu xidhay waa waxaan marnaba ka suurtoobin, siday la xoogaal ii sheegeen in la yidhi bulshaad kicinaysay ama kicin bulsho lagu eedeeyey. Mana aha nin ku kacaya ceebaha iyo fadeexadda la marmarinayo ambasadoorka. Ambasadoorku waa nin muxtarima oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo la garanayo. Waxaan filayaa in hayb ahaan loo beegsanayo iyo xisbi ahaan, maxaa yeelay waxaa la og yahay ragga jooga ama waxay ku hadlayaan la ogaa ama waxay samayn jireen ee maanta Hargeysa dhex mushaaxaya, ee wasiirada ka awood badan, ee istaafyada leh, ee xataa qaar ka midii ay kormeerayaan saldhigyadii dowladda, iyagoo aan xil hayn, wasiir arrimo gudeed ahayn, taliyo boolis ahayn, la ogaa ragga miidiya waxay ka samayn jireen.
Xubintaasi ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.